Kaga baxay ka saddexaad iyo ka afraad, ka shanaad baan kaga baxay. Marka saa darteed waxaan madaragtay aan madaragtay aan Faransiiska aan ugu hadlayn. Kadib su-aaladu hadday si yara bataan, kani marka haddaad og tahay inuu Jabuuti ku dhashay, uuna Jabuuti maana meel kale u bixin, uuna garanayn Cali Sabeex, uuna garanayn madaragtay Dakhal, uuna garanayn madaragtay Dameer Joog, uuna garanayn Duuda, uuna garanayn madaragtay isheeg madaragtay Carta, uuna garanayn madaragtay Carta hoosteedii ii sheega magaaladii ya waa inuu sheegtaa war anugu halkaa baan ka imiday, anugu halkaa baan ku koray, halkaa baan ku dhashay. Marka qofkan markaas time bay ka qaadanaysaa intuu isku ekeysiinayo, waana loo sii sheegayaa, waana laga daadinaa. Rag baa jira oo familiga ka soo horeeyey ee soo degay ee Jabuuti isku ekeysiiyey, waa inay wax baraan. Weeca merci Samira, waa inay baraan. Marka sidaa daraaddeed yaa shaqadaa dheer la galay, shaqadaa dheer yaa la galay. Taabaa keentay in markaas xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii, wixii oo dhanna tartiib tartiib loo tuuraayo oo loo bedelayo, tartiib tartiib loo tuurayo oo loo bedelayo. Mid baan horta aan lagu sii degdegin oo targetkan la sheegtay. Obokh iyo Tajoora ha noo dambayso, Obokh iyo Tajoora ha noo dambayso. Horta waa inaan qabsannaa saddex meelood oo muhiima, saddex meelood oo muhiima. Kow, waa inaan horta aan qabsannaa Jabuuti. Jabuuti waa inaan afarta gees waa inaan soo galnaa oon qabsannaa. Okay, Jabuuti markaa waxaan ku xigsiinaynaa oon iyadana inaan qabsannaa loo baahan yahay laba kaloo magaalaa, waa Cali Sabiix, Caska. Dadkan madaragtay reer Caska waa dad madaragtay wadaniyaala, laakiin waa dad madaragtay cadho kulul oo madaragtay marka qaarkood dhulkooga madaragtay miiska ay garaacaan. Marka waa in Cali Sabiix waa in la bedelaa. Mid kalena targetka waa in la saaraa Dakhil. Canfartana waa in laga tarabitaa, waa in maaragtay Dakhilna la bedelaa. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Qorshahaas marka sidaa loo wado ee loo taaba yeelay waa midoo Dakhil maanta horta way guuleysteen, sii guuleysteen, intaas waa sheeko kale, laakiin maanta ahaan way guuleysteen. Dakhil Canfartii, Dakhil majoritygeed minority baa laga dhigay. Taasoo dhaaf, Ciisihii Canfarta la noolaa ee Dakhil ay ku soo wada koreen iyakana minority baa laga dhigay. Dhinac dhig. Yaa soo batay marka Dakhil? Yaa lagu beeray Dakhil? Waxaa lagu beeray kuwii Etoobiya ka yimiday, kuwii Etoobiya ka yimiday iyo kuwo maaragtay in yar oona badnayn oo dee dii kale waa la garan karaa, waa la boodi karaaye, ka yimiday Somaliland. Laakiin badidoodii maxaa laga keenay? Soomaaliya ee Etoobiya. Maxaana lagu keenay? Ciisanimo. 10kii fataal ee odayaashii fataaliinta ah ee doonigaas u shaqaynayay, Canfar iyo Ciiseba, ee Dakhil ku noolaa yaa gacanta horta lagu qabtay, gacan biraa lagu qabtay. Waxaa loo ballan qaaday gurigoogii, mishaar baa loo ballan qaaday, carruurtoodoo iskoolka la geeyaa loo ballan qaaday, carruurtoodoo la shaqo geeyaa loo ballan qaaday, iyo caafimaadkoogii wax o dhanba. Waa odayaashii Dakhil iyo odayaashii Cali Sabiixba. Dowladdan Caaq Ismaaciil iyo raggan markay doonayaan inay wax sameeyaan, inay wax qabtaan ay doonayaan, horta waa inay caaqilada kaa soo galaan. Caaqilada dalka u dhashay horta waa in la sumeeyaa oo laga dhigaa corrompu laga dhigaa. La ville de l'unité. Facebook baa igu ciyaaraysa oo maaragtay ruwaayado wadda oo aad mooddaa maaragtay in layga googoynayo si madaragtay aan meesha uga baxo, lakin dee kama baxay, wayna garanaynin Suldaan Dabarkaalina garanayn. Marka taabaa keentay in horta madaragtay xusbigaa la qaado oo la geeyo maaragtay Dakhil.
Oo lagu magac daro la ville de l'unité. Waa reer Dakhil baa la seexinayaa, moogta. Reer Dakhil baa laga leeyahay. Nacam, midnimada ummadda reer Jabuuti xundhurteedu waa halkee? Waa Dakhil. Midnimada reer Jabuuti xundhurteedu waa halkee? Waa Dakhil. Maaha Cali Sabiix, maaha Dakhil, maaha Cali Sabiix, maaha madaragtay ii sheeg Obock iyo Tajooro, maaha Jabuuti ee waa Dakhil. Oui, Samira, mais c'est pas grave, on va continuer. Horta waa taas. Marka reer Dakhil yaa dilay? Cali Sabiix yaa dilay? Shicibka maaha. Waxaa dilay waa odayaashoodii. Odayaashoodii buu Ilaahay ka dhigay dhuuni qaatayaal tuugiina, dhuuni qaatayaal tuugiina. Waana midoo maxaa ku kalifay? Baahida. Waa baahida. Maxaana maaragtay halkaas kaaga soo muuqda? Dhaqankii Ciise iyo dhaqankii Cafareedba ninkan wuu burburinayaa. Caq Ismaaciil iyo Xasan Gulli way burburinaya. Ma aaminsana dhaqan Ciise iyo dhaqan Cafareed iyo sheekadaas maaragtay aday kuu taallaa iyo kuma aaminsana. Waana tuu Faransiisku u sheegay, uu ka yidhi waxaas iska dhaafo. Ninka aad aragtiin caaqilka ah aba ninka maaragtay kaaba qabiilka ah ee aad aragtiin ee naga soo horjeesanayana, dee habays dhibine, yar eega, rag faamiliga u diyaariya, lacag siiya, cuntada aba qaadku cunayo sun yar aba cudur yar ugu rida. Kaabahaas dhowr bilood kadib uuba dhimanayaaba. Horta waaba shaqadoodaba saas. May raacaysaa amarkayga, ma fulinaysaa mise waad iga soo horjeedaa? Waan ku raacayaa, amarkaaga waan fulinayaa, waxaasoo dhan baan kuu qoraya. Waad iga soo horjeedaa, soo maa? Waad diiday, soo maa? Dhibaata ma jirto, Waddani baa tay, waad fiican tahay, okay, waa lagu aamusaya. Laakiin mididu way kugu maqan tahay, mididu way kugu maqan tahay. Dhowr bilood kadibna waxaa la leeyahay tii Ilaahay baa u timiday. Inta rag tii Ilaahay u timiday oo inuu Cumar Geeliya Xasan Guuleed ka soo horjeeday tira male. Aan isfahamno horta. Taabaa keentay in Dakhil maanta aad arkaysiin reer Dakhil, Canfar iyo Ciiseba waa total minorité, total minorité. Cali Sabiix bay noqotay sidii si leeg. Cali Sabiix bay noqotay sidii si leeg, from Dacash, from Cusmaan Idris, from kii kale, waxaasoo dhan oo komiseeradaasoo dhan ee been abuurkaa oo dhan waa raggii waraaqadaha sameeyey, waa raggii waraaqadaha sameeyey. Maanta asal reer Cali Sabiixa iyo wax reer Cali Sabiix oo sheeganaya ils sont minorité. Bal istariya, bal reer Cali Sabiix oo istariya, minorité baa tihiin. Maxaad ku garan kartiin inaad minorité tihiin? Dee bal labadii gabdho, hooyadii iyo gabadhii madaragtay, ii sheega magaceedii muxuu ahaa? Mamako aheyd. Ii sheega gabadhii ciyaar iskooladeeda sida xun loo dilay Cali Sabiix, ii sheega magaceeda. Ma Muxube ahayd? Makoyaan jecelahay. Samiira, ii xasuuso walaal, gabadhii yarada ciyaar iskooladaheed ee inta la farxumeeyey si xun loo dilay, oona weliba kadib sawiradeeda social mediaga la soo geliyey. Taa ayaan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa islaantii hooyadaheed ee shalay toole xerada militariga beriiska u doonatay carruurteeda agoonta ah ya ee rasaasta loogu bedelay. Reer Cali Sabiix may kaceen? Reer Cali Sabiix may hadleen? Reer Cali Sabiix may ka soo horjeesteen?
C'était Mako, mais Mako maxay ahayd? Mako magac yar baa yaa raacsanaa. Ilaahay ha u naxariistay hooyada iyo gabadhaaba. Arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Reer Cali Sabiix dhiig bay lahayeen. Reer Cali Sabiix waxbay naci jireen, waxbay diidayeen, laakiin dee reer Cali Sabiix waa ninkaa arkaya hooyo dhan, nin dhan oo caskariya oo raashin caskarta lagu qaybinayo oo hooyo lagu dilay oo aan ta yaba maanta aan laga hadlayn. Mako gabadhaa yar oo inta la faraxumeeyey, si xun loo galay, sawire laga qaaday oo social mediaga la soo geliyey, oo la og yahay ninka ka dambeeya ee gabadhaa yar saa u galay waa nin dowladda reerkooga, waa nin garde présidentielka ku jira oo Jabuuti ka imanayay oo Cali Sabiix ugu imanayay, oo markii dambena ay diiday, yaa ka argoostay oo ciyaara suuqin yar yar oo bilaa edebina u diray oo gabadhaa yar siday saa u galaan. Mahabo, mahabo, mahado, mahado, mahadaan jecelahay mako mehn mahade, mahado, mahodo, mahado ah, mahabo, mahado, mahado, mahado yaan jecelahay. Mahado inay ahayd, je pense. Ilahay u naxariisto. Lakin aniga way ii qorantay, aniga way ii qorantay, way ii taallaa, hooyadaa way ii taallaa. Mahabo. Way ii taallaa. Marka taa maxaan uga jeedaa? Reer Cali Sabiix nolol kuma noola maanta, waa laga badan yahay. Inta Etoobiya ka timid mahayne, inta Somaliland laga soo qaaday, Geestiir iyo Casaamo iyo Calicadda laga keenay, reeraha la dejiye la soo qaaday ee la soo geliyay Cali Sabiix, Mahado, wala oui, Madison, merci. Ilaahay ha u naxariistay. Arka ha mahado sida loo galay, ma iloobayni, jamais. Anigu ma iloobayo. Ilaahay markuu wax gacanta ii soo geliyana ya waad arki doontiin, waad arki doontiin. Kaa caskariga waxaa mahado ka dambeeyey dhammaantoodoo dhan waan soo qabanaynaa, waan soo qabanaynaa, abaalkoogana waan marinaynaa. Laakiinse arka maanta sida loo kala bedelay dalkii Jabuuti, arka. Hadhow baan qabanayaa, juste aan dhamaystiray daaya in yar, wax badan baan soo wadaay. Marka horta ogaada mid meesha dhiga: Calicadde, Casaamo, Geestiir ilaa iyo Duuda ilaa iyo Damerjoog, aujourd'hui les Djiboutiens sont minorité totalement. Waxaa laga keenay Somaliland iyo Ethiopia, qaar lasoo osgeliyey oo lasoo dejiyey meesha. La vérité, elle est là, la vérité, elle est là. Doona abadiida reer Jabuutiow, intaad ciyaarayseen eed boodboodayseen, intaad ciyaarayseen eed boodboodayseen, yaa dalkiina hoosta laga jaqayay oo la burburinayay. Marka su-aal baad isweydiinaysiinoo, waa reer Jabuuti maxay la kicilaayihiin? Exact, exact, Samira. Ha, waxa weeyaan holhol daacasbiyo waxay dhabarka ku hayaan, ay saa u egayaan automatically, maad aragtay, Calicadde, Geestiir, Casaamo iyo gacanta ku hayaan. Tout ça, c'est un plan, waa plan soo socda. J'ai une question de vous poser: pourquoi vous les Afars, vous parlez seulement de Djibouti, des Issa parlent jamais? Bon, hadhow baan kaaga jawaabi doonaa, bal horta yarsu hortaan dhamaystire, aan yar dhamaystire yarsu. Marka arka, waa taa walaashayn Samira sheegaysa. Maxamed Jita, abti, waan fiicannahay, soo dhawaabti ya, soo dhawaabti Maxamed Jita, soo dhawow. Marka Horta taa ogaada, Jabuuti maxay la kici laadahay? Ummaddu maxay la kici laadahay? Maxay dadku la aamusayin? Mais ils sont totalement envahis. Waa la bedelay. Les Djiboutiens sont minoritaires, la réalité est là. Marka midda kale waxaad ogaatinaa dheh, nin wal oo reer Jabuutiya waxaa la garab dhigay famille kasta oo reer Jabuutiya. J'étais à Olol. Ok Samira. Nin wal, famille kasta oo reer Jabuutiya waxaa la garab dhigay 10 kaloo reerood oo familiga oo dibadda laga keenay yaa la garab dhigay oo lagu wareejiyey. Hadde waa chaque famille. Bal arka, yaa des Djiboutiens oo reeraha waxaa la soo qaaday, kuwa Etoobiya laga keenay, kuwa Somaliland laga keenay oo lagu xidhay. Markuu kani reer Jabuuti uu hadlo uu inuu wax diida doonaya, kani in adeerkiiya aba kani walaalkiiya yaa dharbaaxa ku dhufanaya wala waryaha aamus. Exact. Le problème est là. Abtiyo Mohamed Jita, c'est un devoir. Merci à toi, mais c'est un devoir. Waa inaan dadka fahamsiinaa war dadku maxay la kici laayihiin, dadku maxay kacayaan. Minorité bay noqdeen, waa la cunay, waa la jejebiyey, waa la burburiyey, gaajaa loo dilay, haraad baa loo dilay, cudur la'aan baa maaragtay yaa madaxa loo geliyey. Marka problemka waxa weeyaan, on est dans une phase totalement obnubilée. Marka hala yaabina oo ogaada markaad arkaysiin rag xabsiga la geenayo oo la dilayo, rag la sumeynayo, oyna dadku ay hadleen. Furlabiya aawe, Yaasiin Yaabe aawe? Yaasiin Yaabe wuxuu doon ha noqdo, war Yaasiin Yaabe wuxuu doon ha noqdo, laakiin aw reerkii uu ka dhashay Furlabe, walow isaguna Etoobiya ka yimiday oo kaysambiilka soo wal raaceen, ay tareenka ku soo galeen, uu isagu dib u dilay. Bal arka haddee waa in wax la diidaa mowta. Yaasiin Yaabe haddii wax lagu haysan lahaa, in la daweeyaheed, in maxkamad la keenaheed oo cadaaladda laga maro. Lakin no, hadda cadaalad lagama mari karo. Cadaaladda haddii la keeno, dee wuu hadli, wuu hadli oo il va dire la vérité. Waranaysa waxaas Ismaaciil baa igula jiray, waxaa Khadar igula jirtay, saas samee bay iga tiri, saas samee buu iga yiri, kanaan sameey, c'est tout. Way gubanayaan. Marka il fallait in la éliminer, la dilo Yaasiin Yaabe. Marka problemku, marka taa markaan soo dhaafno, odayaashii kale, Muuse Axmed Idriis maxaa dhacay? Sheekho maxaa dhacay? Maxamed Jaamac Cilaabe maxaa dhacay? On a ce problème là, on est devenu minorité dans notre propre pays. Dalkeennii baan ku noqonay minorité bilaa hadala. Ok, hadhow baan iga sheekayn doonaa solution, sheekayn doonaa maa raallihaada. Fahmi Ali, c'est pas un problème. C'est pas un problème. Adiguba Fahmi Cali oo waxaad ka timiday Etoobiyaad ka timiday. Waa mid marka midaan galna. Marka hadhow tole waxaan soo dhigi doonaa solution. Solution baa jira. C'est pas parce qu'on est minorité qu'on va être avalé oo ilaahay ka u dambeeya lana baabi'inayo. Parce que iyagu qorshahoogu waa maxay? Jabuuti waa inay bedilaan, Jabuuti waa inay bedilaan oo ka dhigaan xera ay iyaku leeyihiin. Maanta iyo kaale safre oo dee waa ninka arkaya From Caaq Ismaaciil iyo Khadra iyo Balaayakajin iyo waa ninka arkaya. Ilaa iyo heer waxay gaadheen inay gabadhooda wiilkay u dhiseen ay wasiirka cadaaladda ka dhigaan oo una soo shaqo tegin. Heer waxay gaadhsiiyeen inay wasiiradii ay ninkay doonaan ka dhigaan oo Etoobiya ka yimiday ama Somaliland ka yimiday. Madison Mahdi, insha Allah abti, c'est pas grave. Waa mid kalena waa nii sheegayaa. La France est au courant, les Américains le savent, les Anglais le savent. En 81, en 90, j'ai fait une conférence de presse. Ah. Press conference baan ku sameeyey Muqdisho, Hotel Dami Hotel yaan deganaa oon ku caroos galay Dami Hotel. Waxaan sheegay on 90, juin 90, oo aan qoraal ku soo saaray inuu Jabuuti madaxweyne ka noqon doono Caaq Ismaaciil, oo Caaq Ismaaciil markuu Jabuuti uu soo galo uu ka downaan doono maaragtay Xasan Guuleed, oo Jabuuti uu baabi'inaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dharanaya, wallaahi oo billahi oo tallahi baan igu dharanaya. SDStu way haysataa doosiyega waraqadaha. Wallahi SDSta weydiiya, ragga SDSta weydiiya. Waxaad tirahdeen Suldaan Cabdulla Dabarkaale qoraalka uu qoray Soomaaliya uu ku qoray juin 90 muu sii sheegay inuu Caaq Ismaaciil madaxweyne noqonayo, uu Jabuuti baabi'inayo? Wallahi waan qoray. SDStu way haystaa, RG-gu way haystaan, gendarmerigu, fichier-gu way haystaan qoraalkayga iyo cajaladahayga o dhanba, iyo cajaladahayga o dhanba. Océan Indien way soo qortay Samira. Océan Indien way haysataa, Océan Indien way hayaan. J'ai tout décortiqué en 92. Fruitku markaan ka baxay Addis Ababa waxaan qoray waxaan say wax ku dhammaanayaan ee loo wado iyo qurunka iyo gudaafadda iyo fruitku waxay wadaan yaan sheegay. Marka macnahaatu waxa weeyaan, Caaq Ismaaciil aniga il gaaru igu eegaa, Khadrana, Khadra Malgaashona il gaaray igu eegtaa. Way og yihiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale khatarta uu ku hayo. C'est pas pour rien magacay ii bixiyeen RG iyo SDStu ay yidhahdeen "Tu es un général sans troupe." Taariikhdaada markaan eegnay waxaa tahay generaal cajiiba, generaal la yaab leh, qof kula mida oo mucaarida isku sheegaya ma jiro, qof activist oo Jabuuti oo kula mida ma jiro. Waana midoo niyo waxaa tahay janan bilaa ciidana. Haddaad ciidan haysan lahayd saacada kaamay qaadan lahayd inaad Jabuuti qabsay. C'est le SDS qui me dit, c'est le RG qui me dit. Maaha waxaan alifaya maaha. Marka macnaatu waxa weeyaan aniga qorshahaygu uu ii cod yahay. T'as pas fait quelque chose de l'arrêter les criminels du dictateur Ismaël Omar Guelleh, le voyou, les voleurs. Mais Fahmi Ali, écoute, wadiga arkay maaha inaan madaragtay aan Jabuuti madaragtay aan baarlamaanka aan ku daadiyay 5000 oo kalluun oo qurun ah in maraakiibtii aan Jabuuti ku haystay. Qui a fait ça? Qui a eu le couille de prendre 5000 kilos de poisson pourri dhex dhiga maaragtay baarlamaanka Jabuuti? Macnaato war baarlamaan oo gudaafad baa tihiin, qurun baa tihiin. Mais c'est Deberkale qui a dit à Hargeysa Caaq Ismaaciil waa khaatile ii qabo, Ibraahim Cigaalow maxkamadda ii keena. Maxamed Jita abti, ninka waa in maaragtay loo garaabaa ninka xiniyaha leh iyo ninka maaragtay xiniya lahayn. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale xiniya wuu leeyahay, laba reeroodna wuu ka dhashay, Cafar iyo Ciise, oo weliba labadii ugu kululayd, anaa qalato iyo madaragtay Macandhita. Weydiiya Cafarta, weydiiya Cafarta, waxaad tirahdeen Macandhito waaye dhaha. Macandhita, Macandhita, ce sont les leaders en Érythrée, ce sont les leaders en Éthiopie et Inch'Allah Djibouti waa leader. Pourquoi on a toujours éliminé les Macandhita à Djibouti? Oo loo gelinayay berigii hore wasiirkii maaragtay defense iyo administrationka, Ilaahu naxariistee, Ismaaciil Cali. Pourquoi Ismaaciil Cali? Waa ulucto, il est venu de l'Éthiopie, c'était pas un Djiboutien. Awoogay baa soo koriyey, awoogay baa ila iskoolka geliyey, Ilaahu naxariistee. Ha, Axmed Cabdu yaa soo koriyey oo soo qaaday oo cawse ka keenay oo Ubuq iyo Tajooro maaragtay gacanta ku hayay. Marka taan soo galno, soo noqono. Marka arrin yar baan doonaya inaan nii sheego oo très important. Waryaadahen Yonis Muuse Maxamed Jitow, kaasi waa Maxamed Jita ka dhacami waniga buuggiisii laabay maa ee madaxa nii geliyey. Ka dhacami maxaa waadhay? Ka dhacami c'est un traître Afar, c'est un traître djiboutien. Kadhacami, il est dans les mains de Cagaba. Kadhacami tala ma qaato, tala ma qaato intuuna Jabuuti la hadal. Kadhacami, il est dans la main de maaragtay Gremobin Cabdulqaadir Kamil. Kadhacami, il est dans les mains de Naguib oo mishaar bil kasta siinayay markuu Baris joogay safaaradda. Waa ninka aniga iga yidhi lacagtu Cabdiraxmaan Boore aniga isiiyey, iga yidhi: "Cabdallow, maaragtay wax ugu qabo Canfarta oo wax maaragtay dawooyin iyo wax u qaado dadka masaakiinta, wax ku caawi." Ee aan wax diray, ee aan dawooyinkii wax walba aan diray, ee lacagtii aan diray Western Union iyo xawaalad aan ku diray. Avec plaisir, Maxamed Juta, avec plaisir. Wax badan baan ku hayaa, dhib male. Anytime waxaad soo casuumeyn kartaa hadduu Ilaah iraa, oon kuu sheegayaa oon free yahay tous les mercenaires, avec plaisir. Arbacada waan shaqaynaya, Khamiista waan shaqaynaya, insha Allah. Jimcaha, Sabtida, Axadda free baan ahay. Jimcaha, Sabtida, Axadda soo socota waan madax bannaanahay, Maxamed Jita, avec plaisir. Marka saa daraaddeed aan u soo noqdo arrinta aan doonayo inaan la wadaago oo Yonis Muusaha. Yonis Muusow, Yonis Muusow, abti i dhegeysta, abti i dhegeysta. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaaranaya, anu baramayi avec promesse abtiyo Maxamed Jita, avec plaisir, avec plaisir, parce que adigu oday baa tahay et tu as tout un respect pour moi. Marka waxaan la hadlayaa Yonis Muuse, abtiyaladee baan la hadlaya Yonis Muuse. Waxaan leeyahay: abtiyaadhe, waxbaa siya. Ok, je m'en fous des vieux, les vieux Yonis Muuse dhinac iga dhiga, waa kuwa aasay Buldhuqo, dhinac iga dhiga. Waxaan la hadlayaa la génération, waxaan la hadlayaa la génération. Merci Maxamed Juta abti. La génération Yonis Muuse aan la hadlayaa. War Yonis Musow, la génération, war Caq Ismaaciil wuxuu diyaarinayaa qu'il est en train de tuer à petit feu Cabdikariim Aadan Sheer. Waa la dilayaa, lacagtoodiina way qaateen odayaashu. Lacagtii lagu dilayey dhiiggii Cabdikariim Aadan Sheer, odayaashii Yonis Muse Jabuuti way qaateen oo ninkaa waa dili kartaabaa loo fasaxay. Marka dhalinyartan la hadlaya, dhalinyartu waa inay kacdaa. Il faut qu'il sauve Cabdikariim Aadan Sheer. Fuurlabuhu iyakuna qurun bay noqdeen, odayaashii Jabuuti gudaafad bay noqdeen. C'est une pourriture, les vieux fuurlabaa, oo mar hadday Yaasiin Yaabay siday u dileen oo la arkayay oo ay aamuseen, markay iminkana arkeen Lieutenant Fuad ooy weliba qabyaalad suuqa soo geliyeen, uu ka dambeeyey maaragtay magaciisii Muuse Ilyas Muuse Dawaale, oy weliba ayna xishoonayn ay suuqa soo gelinayaan. Ha Lieutenant Fuad Yusuf Cali waa nus Ciise kaamila ma aha, Ciise kaamila ma aha, waa nus. Daberkaale Ciise kaamila ma aha, Cafar kaamilana ma aha, waa nus. Bal qurunkooga arka. Marka Yusuf, Lieutenant Yusuf, il est condamné à mort. Fuurlabana wuxuu la dhaqaaqi laayahay waxaa Dabada ka riixaya waa Ilyaas Muuse Dawaale. Eydaas lacagtiisiina dhiiggiisiina way qaateen. Marka ay weliba suuqa soo gelayaan Yuusuf Latino, Yuusuf Fuad Yuusuf Cali waa Isaaq baa dhalo, Isaaq baa soo kariyo, Fuurlaba waxba kama garanayo. Bal halkaabay gaadheene ka warrama. Ilaahay baa nagu dhaariyey, halkaabay gaadheene bal ka warrama. Bal gudaafadaas arka, bal gudaafaddaa arka. Nin kaloo saddexaad oo iyakana isagana dhiiggiisii la iibsaday. Marka waxa weyan odayaashan eyda ee qurunka ah ee gudaafadda ah, nin marka la qabto ninkooga oo marka hore ay daba ordayaan, ay nuugayaan, uu lacagta siinayo, ya way daba ordaan. Markaa markuu inuu Cumar Gelle joogo uu xukunka haysto, way daba ordayaan. Faysal Cabdullaahi, soo dhawow. Lacag bay maaragtay ay markaas ay ku daba ordayaan. Faysal Cabdullaahi, soo dhawow, soo dhawow abti, you are welcome. Labadeennu hadal baa noo xidhan, hadalkaana xaggaan isla tagayna waan ognahay. Faysal Cabdullaahi Airo TV, waad og tahay abti, waan ku sugayaa, laakiinse odayaal baa noo talinaya labadeenna. Kii gardaran inaad aduga gardaran tahay, inaan adugu kaa gardaranahay, odayaal baa noo fadhiya, waanad ogtahay, anna waan ogahay. Marka waan ku salaamay, salaan sare, soo dhawaabtay. Halkaa markaan kaga baxo, marka waa midoo qurunka Jabuuti oo Caaq Ismaaciil nagaga adkaaday, wax kale maaha, waa odayaashu isticmaalayo. Marka la nouvelle génération ee dhegaysanaysa waa inay ka sarreeyaan, ay ka kacaan, waa inay ka kacaan, waa in ay odayaasha qurunka ee wax iibsanaya ee lacagta lagu baabiyey, ummadda lagu baabiyey, waa inay badda ku tuuraan. From Diridhabe, from madaragtay in Somaliland, from Djibouti, from Samara. Waxaana dilay waa odayaasha waayeelka ay qurunka ah oo diin iyo miladoos uu Caaq Ismaaciil uu fahmay oo ay lacag tahay. Hadday Canfar tahayna lacagtu u daadiyaa, hadday Ciise tahayna lacagtu u daadiyaa. Nasiib Ciise Cusmaan Bidaar, maad murqaansan tahay Yonis Muuse markaad leedahay, miyaanad xishooneyn? 70 jir yaab Yonis Muuse aad sheekayso waa Ciise ee wax raada aad loo raaco u sheeg Ciisaha. Waryaadaheen, waar bal dhegaysta, bal wuxuu soo qoray Nasiib ina Cusmaan Bidaar, bal dhegaysta ina Cusmaan. Quand tu peux nous dire quand il va mourir Ismaïl, le dictateur criminel? Mais attends, qui parle de mourir? Ha, raggii baa soo galay moogta, Samiiro Cabdiyey, waa la soo galay moogta. Marka raggii baa la soo geliyo, maarag laleeyahay, haye haye, dabarkaale joojiya, dabarkaale joojiya, su'aal la weydiiya. Ismaaciil Cumar Geelle va mourir. Inuu Cumar Gele ma Ilaahay baa inuu dhimanaya? Waa ninka ogma. Marka aniga maxaad iga doonaysiin inaan iraa Ismaaciil Cumar Geelle muu dhimanaya? War waad arki doontiin dhowaan, shaqadaad ku jirtiin iska dhaafa. Iyo kuwa kani kale, muxuu lahaa magaciisii? Muxuu lahaa? Ya, muxuu lahaa? War Ciisaha wax u sheego waryaadaheen. Okay, inaanan ka bixin dariiqa laga yara weecinayaa oo raggii baa la soo geliyey meesha moogta, oo leeyahay ninku bahala kulul buu tuurayaaye ee weeciya. Marka waa middaas saddexdaa reerood si fiican ay dhegeystaan. Fuurlabe waxaa dabada kaga jira oo baabi'iyey Ilyaas Muuse Dawaale, ragga xabashada ee Etoobiya ka yimid oo Fuurlaba dhulka dhigay. Koortiina waa la ogyahay. Taa baana keenaysa inay ninkii Jowhar uu shibta galay iyo kuwii kale Fuurlabay abtaalada ahaa shibtay wala galeen, sababtoo Ilyaas Muuse Dawaale yaa lacagta haya oo arrimaha hawsheeda ku wada. Kaas waa Fuurlaba. Ledo Dawaale, évidemment Ilyas markaan ka hadlayo deed waa Yuusuf Muuse Dawaalena wuu ku jiraa, iyo ku dara ka kale lacagta u haya maaragtay magaciisii Kamaash Kamaashna ku dar. Saddexdaa waa isku group. Ilyaas Dawaale, Muuse Dawaale iyo Kamaash, saddexdaa waa isku group. Marka saddexdaas waa saddexda Fuurlabe baabi'iyey, Fuwaadna ku xakumay dilka, lacagtiisiina qaatay, suuqana soo gelinaya. Fuwaad waa nus Fuurlaba kaamila maaha ee waa nus. Macnaato kii Fuurlabaha ee kaamilkaa ee Yaasin Yaabe, Jenaraal Yaasin Yaabe, way dileen oo way baabi'iyeen. Ilaahay u naxariistee, kamay hadal. Boqolaal kaloo Fuurlabaana waa la dilay oo la sumeeyey, kamay hadal. Kan imanka xabsiga ay geliyeen uu Caaq Ismaaciil dilka ku xakumay, waxay suuqa soo geliyaan Fuwaad waa nus oo Isaaq baa dhalay. Qabyaalo dalka goynaysa arka iyo dad kasta maaragtay loo caburinayo. Dhinacay dhig. Ninka kale waa Cabdikariim Aadan Sheer oo walaalkii Cabdiraxmaan Aadan Sheer koloneelkahaa laga dhigay, sida warka laigu soo gaadhsiiyey, generaal, isagoo retraite-ka ay geliyeen generaal bay ka dhigeen. Shaqaday inay ku soo celiyeen, inay wax u dhibiyeen mooyin, laakiin generaal bay ka dhigeen. Markaaba isagana sidaa laguma dayne, la yidhi Cabdikariim Aadan Sheer walaalkaa xabsiga ugu tago, halkaa ugu hanjab oo indhaha kala soo dhac. Amarkiibuu qaatay, Cabdikariim buu ugu tagay Gabood oo wax aan la malqi karayn uu ku soo dhigay, oo Cabdikariimna uu dhegaysanayey, uu dhegaysanayey, uu dhegaysanayey, jawaabna ma siin. Hadalka u dambeeyuu ka yidhi waxay: "Ma dhammaysay? Ma dhammaysay? Bes, maca salaama." Macnaata way kala dhinteen. Kani lacagtii iyo pouvoirkii buu raacay oo waa kaa jananka laga dhigay, sida warku igu soo gaadhay, shaqana loogu ballan qaaday. Horena waa niigu sheegoo ballanqaad baa jira. Nin kaloo ballanqaadana wuu jiraa, waa Generaal Subagle. Isaga dhowr jeer baan la hadlay, dhowr jeer baan u sheegay Jabuuti hadduu soo galo, uu Addiis ka yimaado, Addisaba hadduu ka yimaado, uu Jabuuti soo galo, aba hadduu Jabuuti joogo, waa lagu maqan yahay. Subagle waa lagu maqan yahay, waa inuu is ilaaliyaa. Subagle waa lagu maqan yahay, isaga iyo walaalkii beeca mushtarka ah ya ee suuqdaqsiile tukaan ku lahaa, Fiicane. Fiicane iyo Subagle waa lagu maqan yahay. Taas laba calis ma weydiinayso. Horena waan u sheegay, waan lagu celinayaa caawa. Midda kale, ninka saddexaad ee la dilayo, isaguna dil ku xukuman, waa ninkaa urweyne, Colonel Cabdillahi Cabdi. Colonel Cabdillahi Cabdi, Ilaahay caafimaadkaa siiyee. Anigu ninkaas maxkamad in la keenaan jeclaa oo maxkamadda uu isku daafici karo, laakiin in dil lagu xukumo taa uu Caaq Ismaaciil iyo raggiisu ay doonayaan oo dhiiggiisii ay urweyne ay qaateen odayaashii, waa laga fiican yahay. Marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa, la nouvelle génération, anigu waxaan jecelahay oo i fahmaya oo i garab joogsanaya oo i dhegaysanaya horta waa dhalinyarta. Waana midoo odayaashii way baaba'een. Maad marqaansan tahay Yonis Muuse? Marka tii unbuu kulba kusoo celcelinaya. Marka kan waadhe kani marka wuxuu u baahan yahay in la tuuro. Ha, kani in la tuuro oo marka intaanan tuurin waa inaan horta aan blokeeyaa. Waa inaan blokeeyaa. Marka kani nasiib la leeyahay horta waaba doqon, wuxuu qoray unbuu haddana kusoo celcelinayaa. Marka way ku dhamaatay sheekadaada, way dhamaatay, maca salaama. Ninkii bilaa-adaba ee Suldaan Dabarkaale meeshiisa soo gala ee aan su'aal iyo wax maskax gala uuna miiska la imanayn, aniga waa layla doodi karaa, waa laiga soo horjeedi karaa. Anigu waan xaqdhoorayaa dadka iga soo horjeeda, laakiin ninkan xaqdhooraya waayo, ninkan xaqdhooraya waayo waa ninka reer Jabuutiya ee Ciise iyo Canfar, Samaroon iyo Saaq iyo Gabuuti oo reer Jabuutiya. Ka dibadda ka yimiday aniga ilama hadli karo. Midun bu igula hadli karaa, ka City jooga ee abtigaya wuu ila hadli karaa, laakiin maxaan ka wada hadlaynaa? City sidaan u badbaadin lahayn.
Jabuuti kama hadlaynin. Jabuuti anigaa leh, Jabuuti anaa leh, anigaa Jabuuti. Raggan abba way iga adkaanayaan, abbanaa iska celinaya, anaa ii taallaa. Laakiin adiga City waan kaala hadli karaa, Canfar waan kala dhex gali karaa, Canfar waan isku kiinkeeni karaa, Canfar si daacadnimo ah yaan nii kala dhex gali karaa. Laakiin adigu khaayinimadaada, kuwa Jabuuti jooga, kuwa ciidanka Jabuuti ku jira, ballan baan kuugu qaaday inaan kuu keenayo. Ha ima ciyaaraysa aniga riwaayaddaas. Jabuuti baan kugu haysanayaa oon madaxa kaa garaacaya. Je m'excuse famille. Carabta ku dar, Carabta ku dar, waa run. Walow Carabtu maaragtay ay baryahan ayna soo dhaqaaqayn oo ay ku leedahay kii hooyaday guursadaba waa adeerkay. Carabtu waxay ku leedahay kii hooyaday guursadaba waa adeerkay. Marka hadday qolo kale hadday timaadana waa adeeraday. Laakiinse Samaroon iyo Saaq warkoogu wuu soo gaaray, waan hayaa. Samaroon iyo Saaq warkoogu haya. Marka waa runo,